Xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ilaan raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiidhkaa noogu yaalo, waanu damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal la isku ogyahay oo la qaado oo maxaan ku idhahdaye nimanka ku bu'aayay inay Ceerigaabo qabsadaan oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsato? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedi waad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceerigaabiyo Hargeysa Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxood Laascaanood iyo Buuhood laba gubto? Maxaa kuu diidaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa bahda saxaafadda halkan saaka kula kulmay, weliba anigoo kusoo talagalay oo iyagu imay dalbanaan dalbaday. Horta waxaan doonayaa jawiga maanta waxaan ka hadlayaa maanta waxa weeyaan raygaygaan rabaa iyo muwaadinimadayda inaan ka cabiro xaaladda waddanka ka soconaysay in muddo aba ee imika soo korodhay. Qodobkan doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan oo maanta aan ku socdaa amba ujeedkaygu yahay dagaalada ka soconaya Somaliland ku socda ee gobollada bariga ka soconaya iminka ee soo cusboonaaday, weliba aad iyo aad iminka usoo xoogeystay. Si kale haddaan udhigo, baaqa ka soo baxay shirkii la filayey inay wax sidaa ka wanaagsan ay kasoo bixi doonaan ee ay ku jireen beelaha Harti oo ay shalayto go'aamadii kasoo baxay ay noqotay dagaal inay dagaal Ceergaabo ku qabsadaan amba ay dagaal kusoo qaadaan reer Somaliland. Taasaan doonay maanta inaan ka hadlo, ujeedkayguna Axmed Daahir waa sidaa.
Waay wasiir, markaa iminka Boqor Buurmadow oo kalaa ka hadlay oo dagaalka oo sheegay isaguna inuu colaad la qaadanayo beelaha gobolka Sool iyo Sanaagba ka dagaalamaya. Adigu ma dagaalkaa Buurmadow baad wadaa mise way ka duwantay?
Horta Buur Madow hadalkiisa mabaan dhegeysan, waa inaan dhegeystaana waaba igu fiicnaydo. Malaha saa ku hadlay mise shalay buu hadlay. Horta Buur Madow hadalkiisa maan arag, laakiin aniga cid maxaan ku dhahdaa dagaalka horta waxa weeyaan nabaddu way fiicantahay haddii la helayo. Sidan doonaya inaan aniga aan ra'yigayga waxa weeyaan amba ujeedkaygu yahay, Somaliland nabad in badan bay raadisay, in badanna nabad way daba socotay, naf iyo maal iyo moolba way ku bixisay in nabad la helo, laakiin nabadi ma jirto. Nabad way wanaagsantahay haddii la helayo. Dhiigga daadanaya iyo ragga isku dhimanaya Soomaalida dhan dhinac walba kasoo jeeda, amba Somaliland ha ahaadaan amba Soomaali ha ahaadaan, dadka aynu isku deegaanka nahay ee maxaan kugu dhahdaa Harti ha ahaadaan, dhiigga in la baajiyo way fiicantay, laakiin caqligii lagu baajin lahaa waa la waayey. Xaggeenana kama jirta nabad, maxaan ku dhahdaa colaadu iyo dagaalkumaynu qaashiiran, laakiin iyagaa huri waayey inay qoladaa magacaa sheeganaysaa inay amba yihiin inay dagaalkaani maxaan ku dhahdaa ay ku baaqaan. Rajadii qudhahayd ee la qabay baa waxay ahayd inaanay beesha Ceerigaabo degta Warsangarisi kale haddaan u dhigo suldaankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda aanu ku baaqi doonin dagaal. Rajadii qudhahayd ee la qabay bay ahayd. Awalba Hartiga kale way dagaalamayeen, iyaguna dagaalka way ku jireen, laakiin mar qura intay meel istaageen may shaacin inay dagaal soo qaadayaan. Iminka waxay shaaciyeen dagaal oo isla qaateen garaadadoodii iyo salaadiintoodiiba, sidaad arkaysid inay dagaal qaadaan bay isla qaateen. Waxa weeyaan daraata dagaal baa dhacay, jiidda Qorilugud ayuu ka dhacay, Shangeed dagaal culus baa dhacay, dhanka Ceerigaabo laftigeeda wuu ka dhacay, dad badan baa ku dhintay oo xitaa badhay ehelkayga yihiin amaba ay faamiligayga yihiin ayaa ku dhintay dagaalka. Wax alaali wax ka hadlaya iyo dagaalkaasi inuu dhacay saameyntu yeeshay, waxa dad xitaa isku faamiliya ku dhintay, saddex saddex inan oo isku faamiliya amba walaalaaba dagaalka Shangeed ka soconaya ku dhintay. Cid ka hadashay oo dagaalkaa ka damqatay amba tidhi halkaa dagaal baa ka dhacay amba rag baa ku dhintay amba dhibaata halkaa ka dhacday weli kumaan arago. Weliba xukuumadda iminka talada haysa wax ka hadlay oo yidhi dagaal baa halkaa ka socda amba ka jawaabay maan arag. Waxaa ciil iyo tiiraayay igu haysaa inaan dagaalkii halkaa ka dhacay ee raggu ku dhinteen ee inkastoy guulaysteen ay dagaalameen haddana ay rag ku baxeen, inaan dagaalkaa aan cidba ka hadlin oonay xukuumaddu ka jawaabin dagaalkaa. Xataa waanu ka xunay aanay odhan, waanu gelaynaa aanay odhan, dadkii dhintay samiriya imaan Ilaahay ka siiya aanay odhanin. Marka waxa weeyaan dhibaatadan dadkii badhna ku socota, badhna ay kuraasidan iska fadhfadhiyaan ee ay nabadda ka sheekeynayaan, laba haaboo kala fog bay Somaliland ku jirtaa. Gobollada bari colaad baa ka aloosan, muddo dheer bay ka soconaysay ilaa dagaalkii sanadkii tegey, maxaan ku dhahdaa bishii labaad dhacay, maxaan ku dhahdaa ilaa iyo Gooja Cadda lagaga soo jabay, ilaa iyo maalinkaa maanta dagaal baa soconaya. Ma aha dagaalkaasi mid istaagaya. Markii hore ciidama isdilayay, laakiin imika wuxuu maraya in dadka xoolahoodii reer miigii inta lagu soo weeraro iyagiina la laayo, xoolihiina laga qaado. Halkaasuu maraya, halkii ugu dambeysay ee ma jirtid ayuu maraya dagaalkaas. Nin dhiig le halkuu ka dagaalami lahaa buu maraya. Nabad haddii la helayo ninkii doonaya ee hayaa ha sheegto. Xukuumadda nabadda ku celcelinaysa nabaddu halkay taalo.
Ha sheegtay halkay ka keenaysa nabadda, ciddii heshiis la gashay ha sheegto. Waan maqlaya garaado ay direen oo maxaan kugu idhahdaa Laascaanood iyo meelaha tegay oo aan laakiin waxba ka keenin oo shuruudo lagu soo xidhay. Waan arkayaa garaadadoodii kaloo gobolka Sanaag, maxaan ku idhahdaa, dagaalkeeda ku baaqayay in Ceerigaabo xoog lagu qabsado. Markaa nabadday sheegayaan halkii taalla? Meesha nabadi ma jirto. Way wanaagsanaan lahayd haddii la helayo. Hadday meel ka ogyihiin nabadda ha noo sheegaan. Dhiigga daadanaya hadday baajin karayaan oo nabadda meel ka ogyihiin ha sheegaan. Laakiin haddaanay xukuumaddii dagaalkii kaba hadlahayn oo inay raggii dagaal ku jiraan sheegahayn oo reer miyigii la laynaya sheegahayn oo shacabkii dhimanayaan la sheegahayn oo madfaca Buuhoodle laga soo turayo Qorlugud uu ku dhacayo, adeer waxa weeyaan sidaa Buur Madow baan taagan. Anugu boqorkaasaan taageersanahay iyo wixii la mid ahee dagaalkaa ka dhidhiyaya. Dagaalkaa waxa weeyaan nabad haddii la waayey dagaalkaa la galan leeyahay anugu. Waxaa la iska celiyaan leeyahay. Waa raggeena maalin walba la laynayaa, cidla kamay dhalin, ha loo hidiyaan leeyahay. Inamada ciidamada madaniga iyo kuwa qarankaba waan salaamaya. SSB iyo maxaan ku idhahdaa G36 ba guulaystaan leeyahay. Raggaa labadaba waan ammaanayaa, waanan taageerayaa. Laakiin waxaan leeyahay dadkiini idinka dambeeyey, xukuumadihiina aad ku tiirsanaydeen dagaalkaa idinkulama jiraan. Se waa guulaysan doontaan baan leeyahay, weligiina waa guulaysan jirtay.
Way haddii mar haddii aanay xukuumaddii weli ka hadal, fariinta aad madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan oo nabad haddaad doonaysa heli maysid. Way diideen dadka kaa soo horjeedaa inay nabad inay qaataan. Way fiicantay nabad inaad raadiso, laakiin waxaan leeyahay adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ilaan raggan adeer dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiirhkaa noogu yaalo, waanu damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal la isku ogyahay oo la qaado oo maxaan kugu idhahdaa nimanka ku bu'aayay inay Ceerigaabo qabsadaan oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsato? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa dhaqaalaheedi waad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco laga maslaxayo in adiga Garowe lagaa maslaxood Laascaanood iyo Buuhood laba gubto? Maxaa kuu diidaya? Ya go'aan in laga qaato weeyaan dagaalkani. Nabaddu maalinta loo baahan yahay iyadaa iman doonta. 2 sano ayuu cagcagaynaya, ayuu maraya imanka. Waxaynu waa barya, nabad baanu doonaynaa, nabad baa halkan laga wadaa. Annagu weliba waxay ku faantaa xukuumaddani, ma nihin xukuumadihii dagaalamayay, waxaan nahay xukuumad nabad keeni doonta. Adeer, nabadaad keenaysaa ma jirta, Ceergaaba yaan lagaa qabsan baan leeyahay. Nabadi mama jirte, halkay taala nabaddu? Dhinac walba dagaal baa ka holcayo oo maxaan kugu idhahdaa Somaliland ku socda oo raggii ku dhimanayaan oo rag iyo dumar iyo maati iyo carruurba maalin walba la laynaya. Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayela waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awooddeedii, ciidankeedii, hubkeediiba waan haysanaa. Haddaynaan haysan dee adeer aynu isdhiibno, aan nabad la qaadano, markaa ku naadno waanu isdhiibin. Haddii kale waxay dabada ku hayaan iyagu og yihiin ha sheegaan baanu leenahay.
Way aad baa mahadsantahay.